Saabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee ku sugan gobolka Gabiley, islamarkaana ka howlgala. Barasaabka ayaa kulankiisu daarnaa dardargelinta howlaha shaqo ee ay u hayaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabiley bulshaweynta reer Gabiley.
Shirkeennan maanta aynu runtii isku xoog wareysanayno sanadkan cusub, wixii inoo qabsoomay qorshe ahaan, wixii inaga dhiman iyo baahiyaha jira iyo wixii aynu doonayno inaynu adaroosno ee inagu soo socda inaynu xog ahaan wada wadaagno, ka wada warbixiyeen isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladdu, isuduwo kasta ee wasaaraddii uu ka mas-uulka ahaa inuu si wacan uga warbixiyey. Shirkeennana wuxuu ka mid ahaa uun shirarkii aynu yeelan jirnay ama labada bilood ama saddexdii bilood aynu mar yeelan jirnay, aynu isku wareysanayno duruufaha ee ku xeeran gobolka iyo shaqadaba. Marka aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidaa aynu usoo wada ajiibteen, qof walibana warbixinta uga bixiyey. Shirkeenani saddex qodob buu runtii daaranaa. Qodobka hore ee laga warbixinaya wasaarad waliba wixii ay runtii ay qaranka u haysay, wixii ay qabatay iyo wixii ka dhinnaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhinacii nabadgelyada oo runtii aynu inaguna aynu nahay runtii mas-uuliyiintii ugu qaabilsanaa xukuumadda dhexe. Qodob saddexaad baa isla jiray oo aynu runtii doonayno inaynu bulshadeena ka wacyigelino, oo sida wasaaradda caafimaadku ay mar walba ay uga waramayso xanuunada faafa. Waynu arkayna dee waatan dee caalamka imika kusoo kordhay xanuunkan coronavirusku, oo runtii bulsho badan oo caalamka oo dhaqaalo badan iyo aqoon badan iyo xirfad badanba leh oo dhibaato ku hayo. Innagana caalamkaas umaynu ka midna. Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Hase ahaatee inaynu bulshadeenna iyo dadkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo xafiisyadeennu joogno iyo ubadkeennaba runtii aynu iyagana ka wacyigelino qaabka dee runtii looga hortegi karo, oo ay wasaaradda caafimaadkuna runtii ay hormood ka tahay, inteena kalena wasaarad ahaan iyo maamul ahaan inaynu inaguna runtii fariimaha aynu gaarsiino.
Gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqaynaa la xisaabtanka wasaaradaha gobolka degan dhammaantood ay la xisaabtamayaan, waayo qofka in hawsha uu qaranka u hayo ay cidi mas-uul ka ahaato ay ku ilaalisaa waa waxa aada loogu baahan yahay. Waanan uga mahad celinaynaa. Annaguna isduwal walba wuxuu dhiibay warbixintiisii.
Waxbarasho ahaan waxaan idiin sheegayaa, waxaanu bilownay termkii labaad baa noo bilowday. Dhammaan iskuuladii gobolku waa wada furan yihiin. Waxaanu hadda ku guda jirnaa oo aada iyo aada hawsha noogu culusanu haynaa ay tahay ardaydii ka baxaysay dugsiyada sanadkan sideedaad, fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare.
Dhuxulaysigu aafo qaran, ugaadheeniina waa la boobayaa iyadana oo dhib badan baa ka taagan. Waxaanu dhowaan qabanay xabad harimacada oo barsaab ku-xigeenka iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga Gabileba ay nagala howlgaleen, iyo xabad guduudana ah. Markaa dadku way soo qaqabanayaan, daryeelkiisa ma garanayaan, way ka dhindhimanayaan. Waxaa jirta dhuxushii oo la geynaya Etoobiya, iyaduna culays badan nagu haysa. Markaa anagoo ka faa'iidaysana gaadhiga cusub ee wasaaradduna siisay.
Waa Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.